Dhuusfariyey. Marka horta xabad dee deegaanka kama bilaabi karin sida nimanka SNM oo kale. Dadka qaar baa yidhahda waa tol iyo bahal keer iyo waxaana lagu bilaabi karin. Maaha, deegaankeenu awowayaashin baa ka taxadiray. Magaalooyinkoodu ugu waaweyn hadda marka laga yimaado Gaalkacyo iyadu fog, laakiin xadkeeda laftirkeeda dee tuulo jaran buu saaran yahay dhankan koonfurta gobolka Sool marka la yidhaahdo.
Hadda waa dhala boqola. Nin aniga waxaan la yaabaa mataqaana adaa ku hay Shagaxlow. Ninka Garoowe jooga ee og in kaataloonka magaalada Dhulbaanta degan yahay ee aan tuulo ku lahayn galbeedkeeda ee dhalada ku jira inay shiidayaan loo yaabaa.
Haa.
Inaanu waalan horta ma oga adaa ku haysa inaanu waalan karnaba oo intan bedelnaba iyaga gali karna maysan ogeyn.
Haa, niyo horta odayaasha
Wareedha, soonka ma ilowdeen?
Waa bal u kaadin iyo hadhow hadalo. Horta warmuud galde. Haa, war horta awowayaashan baa ka taxadirayoo xaggana tuulo jalam baa koonfurta gobolka Sool afka loo saaray, xaggan kalena meesha leeyahay Garowe dee istabteedu waa gobolkii Sool. Marka horta halkaa kama keeni karaan wax dhaqdhaqaaq. Xaggan kale gobolka Bari markay noqotona Qardho baa saaran yahay oo timirka waxaan ku uri kantaroolkeeda iyo timirku way isu muuqdaan. Guriga boqorka haddii loo baahdo doombiraasaa loogu hayaa. Haddii wax dhaqdhaqaaqa laga arko Qardho cid habeen u hoyan mayso, Garowena kataalig. Marka horta xabad iyada dee taa kuma taxadarayaan, laakiin arrinta lugooyada ah ee la sheegsheegayo ee halkan laga wado ee loo gacan haadinayo SNMta ee la leeyahay hadda arrintan doorashada xitaa waa iska arrin malaawaala. Deni nin doorashana arkool bay soo gelaya. Deni nin doorashana bahalkeer kale maaha, laakiin arrintan suuquu gashaday. Dir baa halkan nimankan dira codaynaya Xamar bay joogaan. Anu qaarkood ba wax ka soo xulay 2012-kii oo caaqila suuqa looga sameynayay, oo waxaan ku uri macmuuso Xamarweyne intii la geeyo bahalkeer baa looga soo xulaya halkaas oo waxaan ku uri looga soo iibinayo la cimaamadii.
Ku khaldin kuwa marba nin kursi fila Soomaaliya jooga soo xushaa hadhowna waa la iibsadaa codkooda.
Haa, markaa odayaashan horta dadkan reer Khaatumo waxaan sheegayaan maskaxda dadkan dad qaar rabaycaba waxaan dhex marsaday oo hadalkan soo tuuray oo iibiyey oo yidhi bahalkan xildhibaanaanu iibsanay, laakiin waa been.
Adaa ku Haysteen shacabka oo dhan waxaasay ka sheekeynayaan, wax kale inayna ka sheekeynin.
Inaad maya, waxaan horta yaan idinku jaawareerin arrintan nimankan. Haa, nimankan
War shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Siida siida siida.
Haa, nimankan horta waa niman la iibsado. Muqdishoana laga soo doortaa. Adigaagana haddaa berri madaxweyne u tartamayso jeebka u buuxisid, wallahi haduu kugu shubay adoo Dhulbahanta uu ku ogyahayna. Nimankan dee niman dan iyo door wada maaha, walaa Ciraan maamulin, walaa odaygii kalena bixiye ka horreeyey baan maamulin. Tii ka horreysay idoor waxay ugu nabcaayeen adduunka Mareexaan iyo Farmaajo, haddana Farmaajoy ka iibiyeen codka. Marka bahashan waxa weeyaan waxaa laga dhaadhiciyey xildhibaanaanu ku siinanaa ee dantayada noo fuli, way cadownimada isaysi halkaa ka wad. Isaguna tiibuu soo qaato iskala soo jucuuriyey, ismuu odhan war waxaan adaa lagugu guuraya. Tan haddaba meel uu wax ka keeni karaa ma jirto. Iyagu cadownimadooda way caddahay. Midi waa tan siyaasaddu halkaasi ku cadday, laakiin tan xabadda SSC kolley marna loo baqan maayo in mataqaanaa ay xabad kusoo fiiqaan oo arrin qori kaga yimaada ma jirto, waayo dee magaalooyinkoodii baa cunaha la wada hayaa istabtan oo waxaan kuri laba teedhibsaban loo saaray Garow oo dhan ku filan. Markaa ma imanayso arrin cadownimo ay xabad ku bilaabi karaan, laakiin arrin mataqaanaa macnahaasoo halkaa intay mataqaanaa nimanka halkaa iska tusaan oo qoladaasina tirahdo cod baanu idin siinanaa, iyagu dhegta ugu soo ridaan, laakiin wallahi baysan cod uga helin, waayo codku wuxuu ku yimaadaa kaash, way kaashayeen Cira, laakiin jahawareer ah waxbaa lagu siinayaa sidan samee iyo SSC lugo iyo lugooyadaada sii wad maanta. Laakiin u malayn maayo qof reer Khaatumo ah oo cadowtinimada halkaa ka jirta daa ka qarsoon tahay. Qofkii iska dhagan marinaya waa meeshiisa, kii isagu dan gooniya ku qaba ama wax kale ka mataqaana xudxudanaya waa meeshiisa, laakiin
Shagaxlow, ma adaa ku haysta su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, garaad sida.
Horta kuu sheegayaa mee Shagaxlow.
Xildhibaanada kuwa Isaaq waa qashaad baa kii wax kaa dheefiyo 10kii horta Dhulbahante baa horta Dani dad ugu dhowaa kuwaas sinacsiiyey. Anigu xog wacan baan ku hayaa hadda. Hadda hogaamiyuhu wuxuu tagayaa magaalada Muqdisho 20-ka bisha mise 21-ka kale meelahaas tuulaya. Arrin baa laga hadlayaa, howlo waaweyn baa doon in la fuliyo oo ku saabsan, yacni waa iska sakaraad uun, neef gowracan kama duwanaan. Puntland maanta qaylinaysa, Somaliland waxba kuma biirin karto, waxna ma yeeli karto. Annaga hor rasaas baa kala soo rasaasina noo soo marta, diyaaraday ku timaadaa dawada ogta kaba wacanba afar diyaarad baa ka degay maalin dhoweyd magaalada. Waxa allaa wax looga baahan yahay ma jirtaba. Yaman iskeed bay u xidhantayba, shantiga Etoobiya anaga nala sii halkaas buud laga soo gudbaya, buud hata qaar baa kasoo gudbaya, laga soo iibsanaya hub iyo gaadi dagaalba. War horta Puntland maanta waxaa looga baahan yahay raashinkaa shacabka la soo dega mooyaane, laga cashuurta mooyaane, kaan iyaga cashuur ku qabatay anaa waxba nagama gelin, wax kaloo usoo mara.
Garaad, maya, arrintan ah yacni Laga sheekeynaya waxbaa soo dega.
Ma jiro.
Daha soo koobay.
Xataa hubka soo wax cashuurtooda la qaata.
Soo kooba Shagaxle, markuu soo koobo dadka kalaan siinayna siidaa. War bal shaashadan inoo garaaca qolkan inoo soo koobareeya.
Bes marka ma dhamaysteen meelaan ku jiray Shagaxlo ma qeexday walaalo?
Inaad ha ku soco, ku soco.
Ha, okay, bas wiilkaasaan siinayna, af Carabi uu qoran yahay meel
haa, waa gabadh weeye.
Haa, gabadha. Abaayo, gabadh reer SSC Khaatumo maa tahay?
Haa, gabadh waxaan.
Okay, su'aalaha la
Waa ku salaamaya Xasan, waa yaraha wanaagsan.
Su'aalaha la isweydiinaya hadaaye, ma garatay, maadaama reer SSC Khaatumo dhibaato intaasoo sano ay kusoo jireen, ilaa 1991kiina ay maamul yagleelayeen, ilaa haddana ay dhibkan ku jiraan, ee qofkana ma guuleysto ilaa uu cadowgiisa uu garto. You have to know your enemy. Marka hore cadowgaaga waa inaad taqaanaa. Marka reer SSC Khaatumo, adiga haddaa gabar reer SSC Khaatumo tahay, cadowgaaga yaa waay?
Cadowgayga waaye dee dadkan maaragtay galbeedka naga xiga ee Isaaqa ee Somaliland isku sheega iyo dadkan maaragtay Puntland dagaalamaan. Taasaan sheegi lahaa, taasaa ku dhammaynaya un. Baraaruga ciidda isdiyaariya, salaada ciidda especially. Salaam, taasaan sheegi.
Okay, Maxamed, Maxamedow.
Walaal, aad iyo aad Allah idin sharfo.
Maxamuud, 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 ma reer SSC Khaatumo tahay walaal?
Walaal, haa, si fiican.
Okay, bas marka saa u guuleysano, guul lama gaaro ilaa aad baratid cadowgaaga, ma garatay? Reer SSC Khaatumana ilaa 1991kii ay maamul samaysanayeen, ay isku dayaayeen. Marka saa in order saa u guuleysano, bal cadowgeenu waa ayo?
Walaal, waa mahadsantahay Nicimo, adiga iyo akhyaarta kale ku jirta golahaba. Horta Khaatuma kuma taalo jasiirad, kuma taalo oo yani waxay ku dhex taallaa Soomaaliya ku dhex taallaa. Dadka Soomaaliyana lama wada coloobi karto.
Maya, maya, sug, sug, sug. Soomaaliya maku weydiin. Reer SSC Khaatumo, deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, dhibaatada aan ku jirno intaasoo sano Soomaalina lama qabto walaalo. Soomaalihana geenin. Yaa cadow nagu ah? Yaa?
Waa dareensanahay walaal, laakiin aan wax yar kuu sharaxo haddaad haddaad wax gaara iga doonayso aad tiraahdo waxaas waa inaa ii tiraahdaa, ma oran karayo dee qof aan maskaxdaada ku shaqayn baan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku siiyo information yar oo kooban si aad markaa ugala soo baxdo.
Maya, intaas le
Cadowba ma lihiya, waxaan u baahanahay inaan siyaasad iyo maamul iyo nidaam aan gaarno, aan samaysano. May fahantay warkayga? Hadalkaygu markaa wuxuu ku dhacayaa meesha la yidhaahdo Khaatumo. Waa run, 1991, 1998 iyo wixii ka dameeyaba waxay ku jirtay khilaaf bay ku jirtay, meel laysku haysta bay ahayd oo qoloba dhinac ka sheeganayso. Somaliland dhinac ka sheeganaysa, Puntland dhinac ka sheeganaysa, laakiin iyadu wixii ay doonaysa aan weli helin. Haddaan u baahannahay marka waxa aan doonayno inaan helno, waxaan u baahannahay inaan inagu isdhegaysano, inagu isku istaagno, inagu isku qabsoonno. Qofka ina adeerkaya oo deriska
Wiilkii aawe?
Nin Warsangeli uu ahaa.
Innaga ma ahayn Naciimay, fosto fos hore socod, hore socod.
Su-aal simple level la weydiiyey wiilka, maxaa ku dhacay? Yaa waa cadowgaaga? Haddaad sheegi karin waaba dhibaate. Marka hadda foodka halkaan ka qaadnay, dadka waxaa moodaa cadowgooda inay barteen, ma garata? Ku socda insha Allah. Amlay, ku soco abaay, adna ma nala joogta haddaaye?
May qaali, hadda mar dhowta idiin soo galay anigu. Maxaad wadeen?
Reer SSC Khaatumo haddaan nahaa iri oo muddo in badan dhibaato kusoo jirnay, yaa waa cadowgeena?
Cadowgeena inaad waa saddex, ma fahantay? Saddexdaasna reer SSC intooda badan ma fahansanaba. Haddaadan cadowgaaga aadan fahminna, ma dagaalami kartid, waxna ma noqon kartid. Marka waa cadowgeena waa Puntland, waxa weeye waa Hargeyso, iyo cadowga gudaha oo ah reeraha mataqaanaa dadka horgallada ah.
Anigu weliba cadawada waa kala saaraya. Cadawada waxaa ugu daran kuwa ku hoosaasinaya horgallada iyo dadka mataqaanaa Garoowe jooga waa ugu daran, because kan wuxuu rabaad og tahay cadow cad inuu yahay og tahay kan Hargeysa fadhiya, laakiin kan ku hoosaasinaya oo hoostaada ku naban oo marna ku salaaxaya, marna mataqaanaa muddada kugu mudaya baa aniga igaga daranka kale. Taasna aniga way caddahay. Reer SSC haddayna taasi u caddayn way jabayaan, mataqaanaa way balaayana ku dhacaysa. Marka inaad waa inaan arrintaa waa in aad loo caddeeyo, loo qayaxo, oo qof kasta oo reer SSC uu ka xariiqdo mataqaanaa hoosta weeye nambaradaas. Cadowga labaad waa Puntland, ka saddexaad waa ka horgalka ah reer SSC, ka afraadna waxa weeye waa cadowga mataqaanaa Hargeysa fadhiya. Sidaas mataqaanaa saddexaad baan ka wadaa.
Waa mahadsantahay baataankii. Wiilkaas Jaamac Dheero noo soo galay. Jaamac Dheero, walaal, ma reer SSC Khaatumaa tahay? Jaamac Dheere wiilkay u qoran tahay. Wuu naga tegey.
Waa kuwii kale.
Wallahi ma qoladii naqaabka miya, naqaabka miya?
Dhaqaabka.
Ku socda, ku socda.
Dhaqaab bay ku soo galayaan, dhaqaab bay ku tegayaan. Yaa rab.
Kusoo haldhahay ilaahay kusoo adiga.
Adeer, waxaan anigu rabay inaan wiilka shalaq shagaxdan kasoo gaadhay isagoo hadlaye. Waxaan rabay arrinta uu ka hadlayay inaan wax yar ku darsado. Horta ilma adeerayaalow, waxaan u malanaya dadka reer SSC inayna weli wax fahansanayn. In adeer Deni wuxuu ka hadlaya siyaasad maaha, Xamar maaha, ee waa siyaasaddii shirkii Qaaxo oo labadan reer oo mataqaana dhinacyadana ka xiga ay isku ballansadeen inay always mataqaanaa maxay tahay SSC Khaatumo ay muquuniyaan. Intuba waa isku siyaasad. Maxay ku midoobeen?
Waan difaacanaynaa inta nin inaga nool yahay ama qof inaga nool yahay dalkeena waan difaacanaynaa. Nin soo heesa iyo nin soo durbaantuntaba way maanta gacantu noogu jiraan, laakiin markii hore ee dibayndaamyadu socotay marba maamul baynu hoos joognayo, marba meel baynu dhex maraynayo, wixiinuba banaanka ma oolin. Laakiin mid baa jirta.
Noqonaya meel buuqaan yar dhex gelaya, suuqaan maray, waa idiin soo laabana, ku socda.
Ha, insha Allah. Haye haye, walaala, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, su-aalahaasaynu kusii soconaynaa, su-aalo aada muhiim u ah dadka reer SSC inay kala gartaan cadowgooda iyo qofka cadowgaaga adigana ha ahaadee. Marka waxa weeyaan cadowgeennu waa cid kasta oo jiritaanka iyo qiyamka deegaanka liddi ku ah, ka soo horjeeda, run ahaantii u aragta in ay maaragtay dadkaasi waxba aysan marnaba noqon maamul dhisan. Waynu ognahay maamulkaynu dhisannay dhibaatada uu soo maray, marxaladaha uu soo maray iyo cidda intaasoo dhanba ku dheganayd ama diidanayd ama dhaqaale ku bixinaysay. Waynu ognahay. Marka inaynu farta ku fiiqno oo dadkeenna aynu ogeysiino ama u sheegno xaq baynu u leenahay. Marka waxaan leeyahay, war soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka ka soo qayb gala, ka hadla jiritaanka iyo qiyamka iyo siyaasadaha jira iyo wax kasta oo run ahaantii cadowgu uu la damacsan yahay deegaanka SSC Khaatumo iyo maamulka. Qof kasta oo run ahaantii aragti kale xambaarsan, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaadee, waa inuu noqdaa target run ahaantii inuu liddi ku yahay nidaamka iyo systemka iyo jiritaanka qiyamka reer SSC Khaatumo. Qof kasta oo jiritaankaaga aqbalsan oo ogna horta waxa kastoona lagu dhibaateeyo ama dhibaato kastoo deegaanka waxaa loo soo dhex maraa waa dad deegaanka ka dhashay. Waa halkii Professor Cali Khaliif Galadh, Ilaahu naxariistay, uu yidhi: "Allaahuma najaynaa min Dhulbahanta," buu yidhi. "Khaatumo cid kale uga biqi maayo," buu yidhi Cali Khaliif. "Ciddaan uga cabsanayo waa Dhulbahantuu," yidhi. Waana run, sidii waa sidii dhacday weeye. Cidda keliya oo layska soo hormarinayo oo horta qof kuu imaan karaa ma leh, hal reer oo kugu dhici karaa ma jiro, labadaa reer ee dhinacyada kaa xiga ama labadaa maamul.
Maamuladii oo dhan Sheekadaasay maqleen, maamuladii oo dhan sheekadaasay maqleenoo wiil iyagii unba iska soo hormarinayaan. Intay sheekadii Cali Khaliif wada maqleen bay isdheheen wallahi iyaga unba iska
Ha, marka waxa weeye cid horta dee awood marka la yiraahdo ama xabad marka la yiraahdo, cid kuu imaan kartaa horta ma jirto. Qof walba wuu ogyahay taa, uu ka dharagsan yahay.
Laakiin qof waliba muxuu samaynayaa? Kaasuu ku lamaanya, kaasuu ku daba jiraa, uu ku daba dhegan yahay.